Tacliini waxa weeye waa iftiin, waa nuur weeye, oo qofkii dee wax yaqaanaa iyo qof aan waxba aqoonin ma sinno, dee Qur-aankaaba sheegay. Marka tacliinteennu meeshii laga soo qaaday halkay maanta marayso marka la isu miisaamo, dee waxay maraysaa meel wanaagsan oo Ilaahay loogu mahad celiyo. Laakiin waxa un loo baahan yahay waxyaalaha inaga dhiman marba wixii la qaban karo in maaragtay dee la dhammaystiro. Markaa iminka waxbarashada miyiga iyo tuulooyinka iyo baadiyaha way soo ururtay, waa ogtihiin, oo dhaqan xoolihii iyo dadkii dhaqanayeyba iminka abaarihii dhacay iyo masaa'ibkii dabiiciga ahaa ee yimi waxay keeneen in miyigii laga soo ururo.
Waa Xasan iyo Xareed. Waa dhammaystireen.
Waayahay, waxaan soo jeedinayaa in miyigii la tayeeyo oo sidii miyiga uu noqon lahaa meel lagu nagaado, in tacliintii lagu celiyo oo waxbarashada ay helaan dadkii reer baadiye ahaa. Waayo tuulooyinkii miyiga dhammaantood iskuullo yar oo hoose oo weliba tayadooda hooseyso dadku ay si gaara u maamusheen ayaa ka dhisan intooda badan, inta kalena waxbaba kama dhisna. Dadkii da'yartahana waxaa la nacsiiyey oo jahliga iyo duruufaha ka jira ay nacsiiyeen inay xoolahoodii iyo miyigoodii ku xasilaan. Magaaladii bay tuban yihiin iyagoo aan wax soo saar iyo waxba intaaja aan keenaynin, dabeetana culays ku soo kordhay magaalooyinkii bay noqdeen. Marka anugu kelmaddan kaga baxayaa waxaa weeye, war miyigii tacliinta way ka soo ururtay, dib ha loogu celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.